Guri ka mid ah labada guri ee Ilaahay uu inoogu diyaariyey aakhiro, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Labadaa keliya weeyaan. Daar kale oo la tegayaa maalinka qiyaamaha ma leh, labada unbaa la tegayaa. Fakhtar linafsika, fakhtar linafsika, labadaa mid uun adiga kii aad u door lahayd nafsadaada. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina keenay adduunkan. Adduunkan markii uu ina keenay, sidaan ogsoonahay marka hore daaruhu waa saddex weeyaan. Waa daartan koowaad ee adduunka, iyo daarta labaad oo barsakha ah, iyo daarta saddexaad oo ah qiyaamaha. Midba midda kale ay ka horeyso way ka dheer tahay. Waxaa ugu gaaban, yacni mid midda ka horeyso way ka gaaban tahay. Waxaa ugu gaaban daartan ugu horeysa adduunka ah, daaru dunyaa, waa 3 cisho weeyaan. Weliba saddexdaa cisho yaanan dhihina, waa 3 saacadood haddaan kasii gaabiyo. Nafsadda wax looma dheereeyo, tuulul amal aad bay u jeceshahay. Waa 3 saac. Saddexda saac weliba way badan tahay, hal unbaad ku leedahay adugu. Saacaddii hadda ku dhaaftay saacaddaadii ma aha. Wax walboo aad samaysid, shar iyo khayr, waxa iska leh oo gacanta ku dhigay ay u xisaabsan tahay Ilaahay iyo malaa'igtiisa. Ta kale waa saacadda soo socotaa, taana adigu ma lihid, garan maysid in aad gaaraysid iyo in kale. Waxa keliya aad leedahay, waxa lagu siiyey ee aad leedahay ee aad ku xisaabtami karaysid, waa saacadda aad joogtid maanta, waa saacadda aad taagan tahay. Saacadda aad taagan tahay wax walboo aad samaysid, shar iyo khayr ayaa lagu qorayaay. Saacaddan, saacaddan, saacaddan aynu ku dadaalna idaylkeen. Maalinku waa halkaa saacoo keliya. Maalinkan marka uu ku dhaafo, waxaad og tahay in aad ka tegaysid adduunkan. Wakhtigaagu waa xadidan yahay. Waxaad tegaysaa waa daartii labaad baad u gudbaysaa. Daarta labaad maalin ma aha, way ka dheer tahay. Nabiyullaahi Aadam, sidaad ogsoon tihiin, calayhi salaam, abulbashar, ilaa iyo maanta wuxuu ku sugan yahay gurigiisii labaad, daarulbarsakh ayuu ku sugan yahay. Daartaa ayuu joogaa. Daartaa waa dherar badan tahay. Daartaa laga tegi maayo sida tan adduunka looga tegaya, hal hal looga tegi mayee, isku mar baa laga tegayaa. Halkaasaa laysku sugayaa qabriga ah oo uu qofku kusii qaadanayaa ciqaabtiisii ama jannayntiisii iyo nicmadiisii. Halkaasaa laga wada baxayaa. Hal mar ayaa daarta saddexaad la wada aadayaa. Daarta saddexaad hal mar waxaa loo aadayaa waxa weeyaan sabab Ilaahay uu u yeelay. Cilada waxa weeyaan in hal mar inta la wada tago khalaa'iqda hortooda ama dadku ay ku ceeboobaan ama ay ku asturmaan. Hal hal laisu xisaabin maayo. Qof qof haddii laisu xisaabinayo waa laisu xisaabinaya, laakiin waa maxsharkii Nabiyullaahi Aadam ilaa iyo qofkii ugu dambeeyey hortooda lagugu xisaabinaya. Wixii aad dembiga ka qarin jirtay, aad ka dhuuman jirtay, aad beent u sheegi jirtay, aad khiyaani jirtay, maanta hortaaday joogaan idaylkood, rusushii iyo ambiyadii. Halkaasaa laisku xisaabinaya. Taas marka way dheer tahay, laga soo laaban maayo. Daarta barsakhana Ilaahay wuxuu leeyahay: wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Ilaa maalinka saddexaad ee lasoo saarayo laga gaarayo, halkaasay ku sugnaanayaan. Halkaasaa godkaasaa u ah god naareed ama u ah beer janno. Walaalayaal, adduunka waad ogsoontihiin waxa aan ku nimid iyo sida aan ku nimid, qof walbaa wuu garanayaa. Adduunka waxaan nimid annagoo nadiif ah, annagoo daahir ah, annagoonan dembi lahayn, annagoo fudud ayuu Ilaahay adduunka ina keenay. Mar allaale markuu ina keenay, cimrigaasuuna siiyey, wuxuu yidhi: khayr samaysta adduunkaas, miro fiican oo aada aakhiro ku goosataan. Adduunkana ha isku daalinina. Markuu adduunka ka hadlaya waa ku yiri: famshuu fii manaakibiha. War hooyadaa uurkeed intaad ku jirtay baa waxaa lagu diyaariyey wax walba oo adduunkan aad ku qaadan lahayd, halkaad cag dhigi lahayd, halkay gacantu qaban lahayd, waxaad guursan lahayd, waxaad dhali lahayd, waxay ishu qaban lahayd, dheguhu dhegaysan lahaayeen, neeftaad qaadan lahayd, hadal hadalkaad hadli lahayd, wax walba waa ku diyaar. Cimrigaana waa lagu siiyey.
Keliya waxaan kaa rabaa irsaaqdaada waxaad cuni lahayd oo dhan waa laguu diyaariyey. Qof karaamaysan baa tahay, adduunka anaa kuu diyaariyey. Famshuu fii manaakibiha, asbaabta un la imaada, laakiin halka aan lagu diyaarinin waa aakhire. Aakhira u tacbada. Cimrigaan idiinma siinin inaad adduunyo ku dhammaysaan, adduunyo aada ururisaan, adduunyo aada kulaashaane. Waxaan idiin siiyey waa aakhiro inaad ku dhisataan. Xaggaa idiinma dhisna aakhiro. Laakiin dadkii waa diiday insaankii. Wuxuu yiri Ilaahay: bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Waxaad doorateen si walba Ilaahay intaan idinla hadlay, si walba intaan wax idinkugu sheegay, rusul oo dhan idiin soo diray, culimo oo dhan idin dhex dhigay, caqligiina idin nadiifiyey, wax walba lidiin caddeeyey, waxaad haddana dooranaysaan adduunya dooranaysaan, aakhiradiina waad ka tegaysaan, iyadaana ka khayr badan kana waarid og. Wuu inala yaaban yahay Alle. Xadiis kale wuxuu ku leeyahay: ya bna Aadam, afnayta cumraka fi talabi addunya, famataa tatlubu fima tadkhulu bihi aljanna? War jannaa loo uumay muttaqiinta, jannaa loo sameeyey, gaaladaa loo sameeyey cadaabka. Labadan daarood midna waa mu'miniinta, midna waa kufaarta weeyaan iyo wixii soo raaca. War waxaad ibna Aadamow, cimrigaagii aan ku siiyey aakhiro ku tacba aan ku iri, waxaad ku tacbatay oo aad ku dhammaysay adduunyo, adduunyo aan aniga kuu diyaariyey, adduunyo aan wax walbaa kuu dhigay, adduunyo aadan ka tegaynin ilaa wixii lagu siiyey ee aan kuu qoray ilaa aad ka dhammaysatid, iyadoo ay wax kaaga harsan yihiin aadan ka tegaynin oo aad dhammaysanaysid baad haddana cimrigaagii aakhirana ku dartood ku dhammaysid. Waad ogsoontihiin wax walboo aan samaynay, orod walboo aan orodno, in aynaan soo dhifanaynin, soo qabsanaynin ilaa wixii Ilaahay noo qoray maahane. Maxaan marka isu dilaynaa? Maxaan adduunyada u dooranay, aakhira uga dooranay? Famataa tatlubu fii ma tadkhulu bihi aljanna? War wixii janno aad ku geli lahayd goorma ayaad dalbaysaa, ibna Aadamow? Yacni waa calaamatu tacajab weeyaan. Qof intaasoo cumri inta la siiyey adduunyo uu guraayo, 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 waa ku wada dhimanay, waa kana oo maaragta waa ciraysanay, indhihii waxba lagama arko, dhegihii waxba lagama maqlayo, dhabarkii waa soo gotay, waa kan waa sii ururnay, waa soo godanay, sariir baan kusii soconnaa. War inteen u soconnaa? War maan waisweydiino, guriga dambe miyaan dhisanay? Teeda kale, tan waktiga aan ku dhuminay ee xoolaheen iyo xooggeen aan isugu geynayse miyayna raacaysaa oo aakhiro miyay nala tegaysaa? Waa maya, aakhiro nala tegi mayso, wax naga raacaya ma laha. Waad ogsoon tihiinoo labada shay ee insaanka ku dhaca ayaan daro ee ku dhaca insaanka marka uu dhimanayo: xoolihii uu 30-ka 40-ka sano tacbayay, xalaal iyo xaaraan, guryuhu dhisayey, wixii uu akauntiyadii bangiyada ka buuxinayay, waa laga qabanayaa isagoonan calfanin, isagoo qabyo ah oo uu gurayo, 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 ka buuxinayo, daaruu dhisayo, rinjiyeynayo oo uu ururinayo, Ilaahay uu halmaansan yahaa laga qabanayaa. Mar allaaliya marka laga qabto, waa ayaan daro xoolahaagii in lagaa dhex bixiyo oo aadan waxba ku helin oo aadan nasanin, hal maalin ma aadan nasanin. Guryahaad dhisatay hal maalin ma aadan seexanin. Gawaaridii aad adduunka ka badisay waxaa weeyaan dad baad u dhibto ku shaqaynaya, adigu maalina kuma aadan shaqaysan. Waa kaa intii lasoo shaqaynayana waardiyaad ahaydoo intaas xoolihii unbaad ma aragtaa walwal iyo walaac baad ku noolayd oo iyagii baad ilaalinaysood. Waa daalan tahay, inaad nasataa rabtaa. War xageed ku nasan? Wixii oo dhan adoo nasanin baa lagaa dhex qabanayaa, adoo daalan, adoo daalan, welwelsan, murugaysan baa lagaa qaadaya. Maxaad ka qaadan? Maracad baad ka qaadanaysaa. Maxaad uga daalaysaa? Sidaa haddii lagaaga harayo fiicnaan lahaydaa. Tan labaadna, waxaa lagaa dhex qabtay, lagaa dhex saaray xisaabtoodii waa korkaaga, adiga korkaaga weeyaan, waa lagaa xisaabinayaa. Sow ma ogid in la yiri adduunka baahidiisa wax ka badan, yani qofka baahidiisa wax ka badan hadduu adduunka ka qaato, wuxuu Ilaahay ku ciqaabayo? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama markii jannadii uu tegay, irideeda u istaagay, wuxuu arkay dadka galayuu arkay ee kusii qulqulaya waa masaakiintii weeyaan, habeenna qadi jiray, habeenna wax heli jiray. Waa masaakiintii aan joodariyada ku seexan jirin ee dhulka seexan jiray, ee dhabarkoodu ay sawirtay carada, ay sawirtay, ay maaragtay aloolkii iyo maaragta ay sawirtay dermihii. Masaakiintii yaryaraa weeyaan, kuwii fududaa.
Kuwii fududaa ee adduunyada aanay cuslaynin, in badanoo adduunya aan nasiib u helin, kuwaasaa sii gelayay. Marka kuwa tujaarta ah, kuwa maalqabeennada ah, kuwa adduunka hoosaasiyey, kuwa adduunka jamcinayay, kuwa adduunka dhisayay, camirayay, marka halkaa lagu horaya sida xoolihii oo xisaab lala sugayo. Adduunka sidiisuba xalaashiisuna waa xisaab, xaaraantiisuna waa cadaab. Walaalayaal, aynu daartaa labaad u shaqaysanno. Insha Allah fadhiga dambe ayaan jannada uga hadli doonaa. Aquulu qawlii hada waastaqfiru Allah lii walakum. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، فاللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين آمين آمين. أما بعد، walaalayaal, jannada Ilaahay uu ina leeyahay laydinma diyaarinin waa jannada uu daa'iman ka hadlo, qur-aankiisana uga hadlo, oo uu leeyahay wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. U tartama oo u orda jannada ballarkeedu la egyahay cirkaa iyo dhulkaa. Waa lagu cabiray, bal inay kasii weyn tahaa la arkaa. Ay ballarkeedu cirkaa iyo dhulkaa ay la eg tahay, jannadaasoo loo diyaariyey dadka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay uga baqa adduunyada, adduunyo aanan jamcinin, Ilaahay uga baqaa xilka iyo mas-uuliyadda la saaray aanan dayicin, Ilaahay uga baqaa waxay ku hadlayaan iyo waxay arkayaan iyo waxay dhegaysanayaan, aanay wax xun iyo wax maaragtaa Ilaahay carageli aanay ku dhegaysanin, adduunka dantooda gartoo isfududeeya. Dadkaasaa loo diyaariyey jannada iyada ah. Walaalayaal, jannada waxaa inoo sifeeyey sala Allahu calayhi wasalam, isagaa soo arkay. Horta Ilaahay waa ka uu leeyahay waxaan u diyaariyey addoommadayda saalixiinta ah. Allahu akbar, Ilaahu naga yar kuwa saalixiinta ah. Addoommada saalixiinta waxaan u diyaariyey wax ishu ayaan weligeed arkin. Adduunka meel walbo aad tagtaan wixii aynu aragnay wax ka duwan, wax ilba ayan arkin, il bani aadam waxaanay arkin baan ugu diyaariyey buu leeyahay. Allah waxaa laynaga qarinayaa qiimi badanaa, wax maaragtaaye dhego weligood ayan maqlin, wax un lisaga sheekeeyay khayaali ah oo qurux ah oo adduunyadan aynu ku aragnay, qof walbaa meel un uu ku arkay oo ay dhiseen ama sameeyeen dadkan Ilaahay adduunka jannadoodii uga yeelay. Wax micnaha wax walboo lagaaga sheekeeyaa wax dhegaha weligood aanay maqlin ayaan Ilaahay u diyaariyulay addoommadayda, bal aan ku soo dhicin qalbi bani aadam ayaan u diyaariyey. Adigu haddii xataa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam uu kuu sifeeyo jannada, mahamaa kitaabada aada akhrisid, qaabka aada ogaatid, qalbigaaga marba hadduu wax ku soo dhaco oo aada leedahay alla talow ma sidaasa, geedku ma sidaasa, gurigu ma sidaas u dhisan yahay, midabku ma noocaasa, caraftu ma sidaasa, qalbigaagaba haddii kusoo dhacda ma aha ee waa wax ka sii fiican, waa wax aynaan marka sawiran karin, wax jannada laynoogu diyaariyey. Waa waxa layna leeyahay fal yatanaafas ilmutanaafisuun, ha u tartamaana dadka raba inay tartamaan ee raba inay ku guulaystaan wax wanaagsan, ha u tartamaana. Xaggaasaa loo tartamaa, adduunyo looma tartamo. Kulamaa adduunyo aada khayrkaa kula tartantid, kulamaa aada khasaartid, kulamaa aakhira aad ka fogaatid, kulamaa qadarkii iyo qadihii Ilaahay iyo wixii Ilaahay uu ku qoray, kulamaa aad ku gaalowdid oo aad ku shukrin weysid oo ay kula yaraadaan, kulamaa qalbigaaga xasad iyo xiqdi uu galo, kulamaa akhiiran uu qalbigaagu ku dambeeyo qofkan adduunyada kaa badiyey inaad xasadid oo aad nacdid, bal aad dishid si aad uga badisid. Walaalayaal, Jannada markuu noo sifaynayey xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam, ku saliya rasuulkee, waa ka uu dhahayo jannada waa dhismaheeda markuu ka sheekeynayay waxay ka dhisan tahay dhagax dahab ah iyo dhagax fida ah. Guryuhu waa saddex sida uu noo sheegay, dhagax waa dahab, dhagaxna waa fida. Waxa la saaray dhexdooda ee laisugu dhejiyey fargaaska carrada yar ee u dhaxaysana waa miski weeyaan. Allahu akbar. Dhagax dhan maaha dhagxaan yaryar, dhagxaantu waa waaweyn yihiin. Jannadu waa shay weyn, waa shay sarraysa. Dhagax dahab ah iyo dhagax fida ah oo uu u dhexeeyo miski aad buu u fiican yahay. Guri sidaa isugu dhafan, saqafkiisana Ilaahay og yahay. Mar kale wuxuu inoo sheegay guri wada fiddo ah, haddana isagoo dhan baa wada fiddo ah, wax dahaba kuma jiro, bal waa lu'lu' guriga wuxuu ka samaysan yahay idaylkii kor ilaa iyo hoos. Wuxuu kaloo inoo sheegay jannada in la helayo oo ay ku jiraan guryo sida Cumarba loo siiyey guri wada dahab khaalisa isaga oo dhan. Allahu akbar. Annagina waxaan dhisi la'nahay guri dhagax ah ayaan dhisi la'nahay. Waa aragteen faraantiga yar ee dahabka ah, silsilada yar, kooraha yar, dhegdhegaha yar in ay qaali yihiin oo aan la goyn karin. Maxaa u malaysaa dadka dahabkaa yaqaanee gadgadaa yaqaane qiimigaase guri dhan oo dhismihiisu yahay dahab, ama guri dhan oo dahab iyo lu'lu isugu dhex jira ama fido isugu dhex jira? Maxaa u malaynaysaa? Guriga aad arkaysid cid kale looma diyaarinin, waxaa loo diyaariyey adiga weeyaan. Adiga iskale guriga. Haddii aad la imaadid camalkeedii guriga fidada ah, Jibriil ayaa waxa u yimid. Horta ma jiraan dad guryaha la siiyey oo galay? Miyay jiraan? Haa, way jiraan. Waa kan Jibriil baa Ilaahay soo diraya subxaanah. Wuxuu ka soo dirayaa min fawqi 7 samaawaat, dhulkaa loo soo dirayaa. Waxaa loo soo dhiibayaa salaan iyo hadiyad baa loo soo dhiibayaa. Waxaa la leeyahay qaad salaantan, qaad hadiyadan, ugee rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markiiba wuxuu ka soo ordayaa, ka soo duulayaa samadii, dhulkiibuu imanayaa, rasuulku kusoo degayaa sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu leeyahay xadiidka Abaa Hureera warinaya, saxiixaynku ku sugan yahay, Jibriil baa u yimid rasuulka sala allahu alay wasalam. Markaasaa wuxuu ku yidhi, rasuul allow, rasuul allow, Khadiijo waa tan, way kuu soo socotaa. Khadiijo waxbay diyaarinaysaa, radia allahu canha, umuna Khadiija waxbay diyaarinaysaa, suugo ama cunno ama cabitaan waxbay soo wadaa. Waa tan ayuu yidhi, Khadiija ku imanaysa, Khadiijo wadda suugo iidaan, Khadiijo wadda cunno, Khadiijo wadda cabitaan ayaa kuu imanaysa. Mar allaaliya markay kuu keento, Khadiija iga ka gaarsii, Ilaaheedii ka gaarsii salaan, Ilaahay baa soo salaamaya u sheeg. Allahu akbar. Waa insaan uu soo salaamayo subxaanah khaaliqii abuuray. Insaan shariifa soomaha insaanka. Ma kula tahay insaankaa inaadan adiga noqon karaynin? Waad noqon karaysaa, wallaahi waad noqon karaysaa. Acmaashii ama camalkii iyo niyaddii iyo qalbigii wanaagsanaa ee Khadiija haddaynu yeelanno. Khadiija way ku imanaysaaye ka gaarsii, gaarsii salaan xag Alle ka timid. Jibriilna halkaasuu isna ka masayrayaa, wuxuu leeyahay anna iga gaarsiiye, iigu salaan Khadiija, ilaa isaga lama hadlaye, iigu salaan. Rasuulkana wuu salaamayaa. Weli wuxuu yidhi salaantii markuu gaarsiiyey, ugu bishaaree Khadiijo, waxaad u sheegtaa in Ilaahay uu u diyaariyey guri lu'lu ah isaga oo dhan. Allahu akbar. Ifaaya ayaa loo diyaariyey, aada la yaabaysid weynadiisa, qolalkiisa, waxa dhexdiisa ku dhex jiro. Gurigaasoo lu'lu khaalis ah, gurigaasoo ayan ku daalaynin, daal oo dhan ka bi'inaya, gurigaasoo qayli oo dhan aanay jirin. Way daashay Khadiija, aljazaau min jinsi alcamal. Way daashay maalinkii uu guursaday sala allahu calayhi wasalam, iyadoo 40 jirta, rasuulkuna uu jiro sala allahu alayh wasalam 25. Dadaalkii ay bilowday iyo ubad inay dhasho oo ay tarbiyeyso, diinta markii lagu soo dejiyey qoftii ugu horeysay dhulka dushiisa ayay ahayd Khadiija bacda annabiy sala allahu calayhi wasalam. Wa awal qof Ee waxa waaye rumeeya ee qira dhulkan dushiisa laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Markaasaa waxay bilowday kelimadaas inay ku xoojiso, ay kula garab gasho rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Ma aha ninkeeda yacni waxay u caawinaysaa, bal Ilaaheeday jeceshahay, diintaas ayay jeceshahay in ay dhulka ku sifeeyaan oo ay ku islaaxiyaan. Xoolaheedii, xooggeedii, nafsadeedii iyo ruuxdeedii ayaa waxay u hibaysay rasuulka. Way ag taagneed, way la socotay, way dhisaysay. Mar walboo lasoo xumeeyo, mar walboo lasoo murjiyo, mar walboo ma aragtaa culays lasoo saaro, way ka ridaysay, way fududaynaysay, way ka farxinaysay, ilaa ay ka duqowday 65 sano, ilaa ay ka dhimatay Khadiija radia Allahu canha. Khadiija waa taa maanta waxaa loogu bishaareeyey, maadaama ay daalan tahay, aanayna sanin 25 sano ay u taagnayd dacwada iyo diinta iyo tarbiyadda ay u taagnayd. Maanta Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey guriga lu'lu'a ah ayaa la siiyey. Qof walboo sida ugu taagnaaday diinta iyo dacwadana, waxaan hubaa in Ilaahay uu siinayo abaalkaa. Ilaahay ma dayaco dadka muxsiniinta ah, ajarkooda ma dayaco. Waa kan guri kale haddana oo dahab khaalis ah. Rasuulka wuxuu leeyay sala Allahu calayhi wasalam, sida saxiixeenka ku sugan isla xadiidkii Abaa Hurayra, waxaa la iga qaaday buu yiri dhulka, waxaa la igeeyey samadii. Mar alaaliyo markii la igeeyey, mise waxaanba ku dhex jiraa guri wada dahab ah. Waan la yaabay buu yiri rasuulka quruxda guriga uu leeyahay, kor iyo hoos waa dahab. Markaasaa waxaan iri, war gurigan yaa iska leh? Waxaa la ii yiri wiil Quraysh ah ayaa iska leh, qabiilkaa wiil ah ayaa iska leh. Markaasaan u maleeyay buu yidhi nafsadayda aniga in aan ahay oo uusan qof kale heli karin gurigan qiimiga badan. Markaasaan waxaan ku iri, waa kuma ka guriga iska leh? Markaasaa la ii yiri waa Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu. Allahu akbar. Waa kaa saxaabadii, waa guri wada dahab ah weeyaan. Walaalayaal, guriga jannada ku yaala ee dahabka ama lu'lu'a ama iskuba dhex jira wuxuu aad iyo aad usii qurxoonaanayaa marka ay ku hare, marka horta uu ku dul yaallo oo uu ku dul dhisan yahay meel jasiirado bad ah. Markuu ku dul dhisan yahay, biyo markay ka hooseeyaan, guryaha jannada oo dhanna dhulkuma dhisnay, waxay ku dul dhisan yihiin biyo ama caano ama malab ama khamri bay ku dul dhisan yihiin. Waxa ka hooseeya waa webiyada weeyaan, jannaatun tajri min taxtiha alanhaar. Halkaa waxa uu sii qurxoonaanayaa haddana guriga marka ay ku hareereysan yihiin geedo, markay ku hareereysan yihiin, bal geedaha aanay caleentu ka dhacaynin, oo ay weliba geeduhu geedo angegan aanay ahayn, geedo hoos badan ay yihiin, bal geedaha ay miro ka lushaan oo ay miro dhalayaan. Markaasuu gurigu sii qurxoonaanaya. Bal idinku maleeya oo sawirta guri dahab ah ama lu'lu ah ama isku dhex jira oo ku dhex yaala biyo ama webi ku dhex yaala, ku kor yaala, oo ay ku hareereysan yihiin geedo hoos leh oo miro leh, oo ay weliba hareero joogaan oo ay ka buuxaan xuuralciin, xuuralciin khalqiga Ilaahay ugu talagalay in lagu raaxaysto, raggu ku raaxaysto. Bal guri noocaas oo kale idinka sawirta, guri aan idinkaga baahnayn juhdi badan, guri aan idinkaga baahnayn ma aragtaayey inaad lacag bixisaan, inaad kara bixisaan, inaad biil bixisaan aan idinkaga baahnayn. Bal guri mar allaaliya markaad galaysaan qalbigiini la sifaynayo, wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa suruurin mutaqaabiliin. Wixii laabta ku jiray xasad, xiqdi, xumaan ah oo dhan baa qofka laga nadiifinayaa oo laga tirtirayaa marka ay galayaan guri noocaasa. Bal ka warramaa, waxaasoo dhan waxaa ka daran geedaha iigu yaalaa gurigayga dhuuxooda ama jiridooda waa wada dahab. Rasuulkaa dhahaya sala Allahu calayhi wasalam, geed kuma yaala jannada ilaa geedka jiridiisu waa dahab. Allahu akbar. Xataa geedihii baa wada dahab ah. Miraha jannada miro guraaya ma aha. Kulamaa mirta aad goysatid, miruhu waa kala duwan yihiin, kulamaa aad ka goysid mirtii, intaadan afka gelinin mirtii meeshay kasoo baxaysaa. Haddana meel laga dhargayaa ma aha. Geedaha hooskooda iyo harkooda geedaha waxa weeyaan, waa ku leeyahay xabiibka sala Allahu calayhi wasalam, geed kamida geedaha jannada haddaad harkeeda dhahdid waan goynayaa, waan ku soconayaa, ma goyn karaayo qofka raakibka ah 100 sano haddii uu ku socdo. Allahu akbar, waa 100 sana.
Haddii aad ku hoos socotid hal geed hooskiisaa iska soconaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Halkaa haddaad arki lahaydeen, laydin geyn lahaa, isha laydinku tusi lahaa, yaa ishiinu arki lahayd, halkaa waxaad arki lahaydeen mulki inuu jiro. Adduunkan waxba ma aha, adduunkao dhan baa xaqiri lahaydeen, wuu idin uri lahaa adduunkan aad wakhtigiini iyo wixiini iyo xooggiini iyo xoolihiini aad ku dhammayseen. Halkaasaa mulki idinka jira. Walaalayaal, xuuralciinta laydinkugu talagalay ee halkaa idin taalla ee Ilaahay idin yeelay, xuuralciinta sideeduba ma aha jinsiga bani aadamka, dhiiggaa iyo jirkaa ma laha. Waa khalqi ka duwan khalqiga bani aadamka waxa laga sameeyey ka duwan weeyaan. Waa khalqi Ilaahay ugu talagalay in lagu raaxaysto. Waa khalqi wada nuuraani oo aad iyo aad u nuuraaya. Waa jinsi aan la cabiri karin, nicmo Ilaahay ugu talagalay weeyaan. Markuu sifaynayey xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, haddii mid ka mid ah xuuralciinta adduunka loo soo bixin lahaa, maba loo soo bixinayee, haddii mid ka mid ah, waa ugu yaraan 70, 100 in ka badan oo adiga lagugu talagalay, mid ka mid ah haddii loo soo bixin lahaa adduunka, adduunka oo dhan baa ifi lahaa. Waxay ka buuxin lahayd udgoon iyo caraf bay adduunka ka buuxin lahayd. Gambadeeda madaxa u saaran, gambada madaxa u saaran, qamaarka yar, hal qamaar ayaa wuxuu ka khayr badan yahay adduunkan iyo waxa saaran. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaasaa mulki iyo naciim ah. Ma gadan karnaa hal gabaroo xuuralciina? Ilaahay baan ku dhaariyay haddaan isugu tagno, yah, waxaad tacbanayseen 80-ka, 70-ka, 30-ka, intiina oo dhan, bal reer maaragtay odaysoo dhan haddaad isu gegeysaan wixii aad tacbanayseen, bal xalaal iyo xaaraanba isku wada dara, waxa haweenkeena sabareedka ay ku qaateen iyo waxa caydha idinku aad ku qaatateen iyo wixii aad khiyaanihii balaayo aan kusoo shaqaynay idayl isku dardara. Haddii aan isku dardarno waa intaan nooleen, ma gadan karnaa bay kula tahay? Gabar ma gadan karnaa? Maya, ma gadan karnaa. Bal waxaa la leeyahay qimaarka keliya gabadha loo saaraayo madaxa ma aha diraceedii iyo go-eedii, ma aha, ma aha dahabkeedii iyo waxay xirnayd, ma aha waxay ismarin lahayd, bal gambo yar oo ay madaxa saarato. Waa gambo meelahan hadda adduunka la iibinayo, yacni 2 karoon iyo 5 karoon iyo 10 karoon la iibinayo weeyaan, oo gabdhaha adduunka ay xiranayaan 10 karoon oo ay gabdhaheenu xiranayaan. Gabadha aakhiro bahalka ay xiranaysa keliya wuxuu ka qiimi badan yahay adduunkan iyo waxa saaran, ma goyn kara macnaha. Haddii toddobada cir iyo toddobada dhul iyo waxa kor saaran iyo waxa ku dhex jira laysku soo daro oo aan qaadno oo aan dhahno gambadaas keliyaan gadanaynaa, gabar ma aynaan helin, gambadaasaan gadanaynaa, nooma goyso. Adduun muxuu qiimiyo leeyahay? Adduunka oo dhan war yaa adduunka milkiyey? Yaa milkiyey naciimtiisa? War yaa dahabka adduunka ku jira milkiyey? Lu'lu'a jawharta dhagxaanta ku jira yaa milkiyey? Yaa milkiyey oo gacanta uu ugu jiraa shidaalka adduunka? Abadan qof heli karaa male. Qofba wax yar buu haystaa. Kuwana waa shaqaalo, waa daaleen, cidiyay ka murxeen, indhihay ka dhaceen, maxa lama helayo. Marka adduunka oo dhan maba helay sida haddii lagu siiyo, gacmaha laguu geliyo adduunka oo dhan, cirka, dhulka, waxa ku dhex jira, waxa saaran, oo aad qaadid in aad la ka gadatid, Ilaahay gambadaas yar ee gabadha madaxa u saaran gamba xataa ma goyn kartid. Ilaahay deeqsinimadiisa fiiri. Wuxuu ku leeyahay gabar noocaasoo gambadeeda aan la goyn karin ayaa lagugu siinayaa bilaash. Awaamirteeda un yeel, awaamirta wixii aan ku dhahay yeel, wixii aan kaa reebay ka har, hadalkaaga wanaaji, indhahaaga waxun ha wax fiican ha arkaana, wax xun ha fiirinin. War dhegahaaga wax xun un ka ilaali. War gabadha aad qabtid ee miskiinta ah si fiican ula dhaqan, akhlaaqda u wanaaji. Ilmaha yaryare aan ku siinay wax walba bal fiir, Ilaahay baana siiyey, Ilaahay baa noo dhiibtay, nafsadaasaa ugu yara, Ilaahay baa noo dhiibtay wax walbo aan ku shaqayno oo aan ku kasbanno. Haddana intaasun ii ilaali. War ammaanadaydii ii dhowr ayuu Ilaahay ina leeyahay. Ammaanadii aan idin siiyey, hadduu cimri ahaa, hadduu jir ahaa, hadday il ahayd, hadday dheg ahayd, awlaad ahayd, ehel ahayd, hadal uu ahaa, wax walba Ilaahay baa ina siiyey. War wixii aan idin siiyey ee aan idin dhiibtay muddaad haynaysaan, weligiin hayn maysaan, 10, 20, 30, 40 baad hayn doontaane. War intaas ammaanada ii ilaaliya, ii ilaaliya.
Dhowna waa idin soo celinayaa, ammaanadii idinka xisaabinayaa. Haddii ammaanadaas si wanaagsan aad u haysaan oo ammaanada aydan dayicin, waxaad helaysaan gabdhahaasaad helaysaan, gurigaa qiimiga badan ay gabdhaha ku nool yihiin janno la yidhaahdaad helaysaan. Warsoo hadal wanaagsan ma aha? Haddana wuxuu ina leeyahay u dhaqtamo, u tartamo, fastabiqu lkhayraat wasaaricuu, u degdega, falyatanaafas ilmutanaafisuun. Haddana waa kana adduunyadaas xaqiirka ah ayaan daa'iman ku dhegannahay. Wallaahi adduunka inaanu wax weyn ahayn, walaalayaal. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah, ee xadiisku wuxuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayh wasalam, meel ushaa la dhigo, lamawdici sawti axadikum fi ljannati khayrun min addunya wamaa fiiha. War meel cagtaada aad saartid haddaad ka heshid jannada, iska dhaaf meelaad seexatid, cagta un meelaad sidaa ugu istaagtid keliya haddaad ka heshid jannada, waxay kaaga khayr badan tahay. Dhulkeedaa la qiimeynaya, macnaha wuxuu ka qiimi badan yahay adduunkan iyo waxa saaran haddii aad milkisid oo aad caafimaad u heshid oo aad lacag u heshid oo aad wax walba u heshid. Ya waxaa ka qiimi badan meel ushaa la dhigo ama jeedalkaa la dhiga karbaashka ama cagtaada aad saartid ayaa ka qiimi badan dhulka jannada. Walaalayaal, waa qaali gabdhaha jannada, waa qaali cunada jannada, waa qaali wax laga dhergaya xataa maaha cunadeeda. Waxaa lagu leeyahay janno laguma dhergo abadan. Dherarkaaga waa intii nabiyullaahi Aadam 60 dhudhun, ballarkaadu waa 20. Waxaa waye daartaanaad la eg tahay, calooshaadu waa shaambida weynaanta badan. Webiyadaasaad gelaysaa, waad cabbaysaa, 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 ka daali maysid, ka dhergi maysid. Waxa weeyaan waad cabbaysaa, haddana caanaad cabbaysaa, adi unbaa iska daynaye, kama aadan dhergin. Malab baad cabbaysaa, khamri baad cabbaysaa, waadan soconaysaa maanta dhan. Inaadan gurigaaga kusoo laaban baa laga yaabaa. Jannadoo dhana wada guryahaagii ah. Markaasaad maanta dhan mirihii daaqaysaa oo aad cunaysaa oo aad gabdhihii u tegaysaa oo aad ku raaxaysanaysaa, waad ka dhaqaajinaysaa. Adigu waadan cuni haddii aad maba dhergaysida, laakiin markii aad hadba meel ka tagtid ee aad ka tagtid oo tu kale aa maagtid, waxaa kaa soo daadanaya dhidid ayaa kaa imanaya. Dhididka waa booskii saxarada adduunka. Waxa weeyaan dhididkaagiibaa haddana ka caraf badan wax walboo caraf badan. Bal nimcadaa fiir, Ilahay baan ku dhaariyey, nimcadaa ka warrama haddii adduunkan uu inaga hoosaasiyo, adduunkan oo maalin haddii uu kaa murjiyo, maalin uu kaa farxiyo, 100 maalin kaa murjinayo, maalin haddii uu ku dherijiyo, 100 maalin ku gaajaysiinayo, maalin haddii caafimaad uu ku siiyo, 100 maalin ku xanuunjinayo. Annagoo dhan waa wada xanuunsannahay. Ehelkii baan ka xanuunsannahay, dalkii baan ka xanuunsannahay, shaqadii baan ka xanuunsannahay, fahamkii baan ka xanuunsannahay, awlaaddii baan ka xanuunsannahay, diintii cilmigii baan ka xanuunsannahay, khayrkii ayaan ka xanuunsannahay, hadalladii wanaagsanaa baan ka xanuunsannahay. Annagoo dhan bukaan jiif iyo bukaan socod ayaanu nahay. Adduunkan maxaan ku haysanaa? Maantaa u shaqaysano. Aawe caqligii? Aawe? Ya bna aadama afnayta cumraka fii talabi addunya famataa tatlubu fima tadkhulu bihi aljanna. Ibna Aadamow, cimrigaagii waxaad ku dhammaysay adduunye ururise, goorma ayaad aakhiro dalbaysaa? Cimrigan waad ka tegaysaaye. Waxaan idin weydiinayaa halkan su-aalan kusoo khatimaya, waa idinku dheereeya, raalli ahaadee. Adduunkan waxaan ku bilownay, waxaad ku timid weji qurux badan baad ku timid, adigoo nadiifa adduunka lagu soo keenay, adigoo daahiroon dembi lahayn, khafiif oo fudud baad adduunka timid. Aynu ka fikirno ideylkeen, waan ka tegaynaa, tan waa maaline, daarta labaad baynu tegaynaaye, wejiga aynu ku tegayno waa inaynu ogaanaa. Wejigaynu ku tegaynaa daarta labaad, ma waxaynu ku tegaynaa sidii Ilaahay haynaga yeele, sidii adduunka aanu ku nimid miyaynu ku tegaynaa halkaan annagoo nadiif ah, dembi lahayn, daahir ah, fudud miyaan tegaynaa, carfoon miyaan tegaynaa, mise waxaan tegi doonaa oo aan dhulkeeda geli doonaa waa dhulkii aan ka soo baxnay annagoo nadiif ahe, ma waxaan ku noqon doonaa annagoo culus, urayna, qurun ah, dembi badan oo maaragtaye culus ayaanu tegaynaa? Hadba wejiga aanu ku galnaa ayaa Ilaahay uu nagula macaamilayaa. Aan wanaajisanno wejiga daarta labaad aanu ku galayna, aynu maaragtaye nadiifino, aynu ka fikirna. Maanta adduun joognaa, ikhtiyaar aan leenahay ka hor inta ikhtiyaarka aan nalaga qaadin. Walaalayaal, dembigeena Allah isku dhaafo, dembigeena Allah isku dhaafo, dembigeena Allah dhaafo, yar iyo weyn dembigeena Allah dhaafo. Idaylkeena halkan Ilaahay ay naga kaxeeya annagoo dembigeenii la dhaafay, uu raalli naga noqday. Dalkeenni Allah inoo hagaajiyo, dalkeenni Allah inoo hagaajiyo.
Dadka xumaanta iyo khiyaanadii dhakriga la maagaya dalkeena ina deeqaye, dalkeeni hooye Ilaahay ha ku celiyo iyaga. Wixii khiyaano iyo dhagar iyo xumaan la maagaaya wadankaa Ilaahay ha ku celiyo, Ilaahay ha burburiyo. Cidda wanaagiisa, khayrkiisa, horumarkiisa jecel, bersamaadka inuu ku soo laabto jecelna, Ilaahay ha xoojiyo, Ilaahay ha xoojiyo, Ilaahay Ruuxulqudus ha ku xoojiyo, Ilaahay ha inoo nabdeeyo. Hooyooyinka aad bay u daaleen, culays baa hayee. Hooyooyinka xanuunsan, waalidiinta oo dhan dhehe, waalidiinta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Inta waalid ee xanuunsan Allah ha caafiyo. Inta waalid ee culus Allah culayska ka qaado. Intay meel ka xiran tahay Ilaahay ha u furo. Inta ilmo laga qaatay ha u soo celiyo. Inta ehelkii xaasaska ay kala tageen Allah ha u soo celiyo. Inta ilmaha caasiga ka Ilaahay inta caasiga ka Ilaahay baari ha uga yeelo. Ilaahay farxaddii reeraha ha ku soo celiyo. Ilaahay midnimadii ha inoo soo celiyo. Ilaahay midnimadiini ha inoo soo celiyo. Waddan baa ina midayn jiree, waddankii maadaama lagu kala tegay, dadkiina waa kala tageen qalbiyadoodii, Ilaahay ha isu soo celiyo, Ilaahay ha isu soo celiyo. Mar labaad Allah ha isu soo celiyo. Ilaahay waa karaa, innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأقم الصلاة.